Qofka maantay ku jecel haddii aad ku dheesho, waxaa laga yaabaa beritoole adigu inaad jeclaato. Waxaa hubaal ah in qisadan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay kuwaana qaadan doonaan, cashirna u noqon doonto. Maantay haddaad adigu leedahay, beri qofkii kale ayaa lahaanayo. Maantay ilaali qof walba oo adigu wax kaaga soo baahdo, si wanaagsanna ula dhaqan, si beritoole adiguna si wanaagsan lagugula dhaqmo. Waan hubaa qisadan dad badan inay kuwaana qaadan doonaan, cashirna u noqon doonto, ogaan doonaanne maanta waxa ay ku dheelayaan dhibaatadooda beri inay tahay. Mar walba waxaan qisooyinka noogu soo gudbiyaa inaan kuwaana qaadano, cashirna inoo noqoto. Qof walba oo ku xiran Hiigsi Lambar One, waxaan rajeynayaa inuu wax badan ka faa'iidi doono janalkan qisooyinka bulshada Soomaaliyeed ay la soo wadaagaan, aniguna aan idiin soo tabiyo. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad janalka subscribe saarato, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Lambar One, waa ku mahadsan tihiin sida quruxda badan aad ugu xiran tihiin, like-giinuna waa noo dhiirigelin. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Waxaan rajeynayaa inaad ka qayb qaadan doontaan, asxaabtiinana aad gaarsiin doontaan. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil joogo dalka Itoobiya, khaasatan caasimadeeda Addis Ababa. Wuxuu dhahay: waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne. Waxaan kasoo jeeday qoys ka kooban 11 caruur, aabba iyo hooyo. Aabbahay wuxuu ahaa nin ganacsada ah, kana ganacsada xoolaha. Nolosheena yaraanta waxay ahayd nolol aad u qurux badan. Waxaan ahayn qoys noloshooda ay aad u qurux badan tahay. Markaan kasoo gudbay dugsigayga qur-aanka, waxaa la igeeyey iskool. Waxaan bilaabay iskoolkii. Adigu da'deyda markii ay 16 jir tahay ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa ii timaaday gabar iskuulka ila dhiganaysay. Waxay igu dhahday: waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego. Waxaan ku dhahay: ii sheeg. Haddana waxay igu tiri: waan kaa baqayaa. Waxaan ku dhahay: haddaa baqaysid, maxaa igu timaaday? Oo iga tagtay maalintaa, waxba way ii sheegi weysay. Laakiin maalmo kadib ayay waraaqadii soo qortay, waraaqadiina waa ii keentay. Waxay igu tiri: mid waan kaa codsanayaa, waraaqadan aan kuu soo qoray qof ha la wadaagin. Waayaha ayaan ku dhahay. Kadib waraaqadeedii haddaan akhriyey, waxaa ku qornaa erayo jacayl. Anigu jacaylka iskuma aana fiicnayn, xataa xiriir hore uma aana suubinin. Erayo jacayl oo aad u qurux badan ayaa ku qornaa. Laakiin jacaylka waxaa fahmi kara qofkii aqoontiisa leh, waxna ka yaqaana. Waxba kama aqoonin xilligaa. Ugu dambeyn waxaan akhriyey waraaqadii, erayadii ku qornaa ayaa aniguna waxaan isku dayay inaan jawaab ka bixiyo. Aad baan u fikiray, waxaan go'aansaday inaan aniguna dhaho: waa yahay, waan kaa aqbalay, aniguna waan ku jeclahay. Sidii ayaan dhahay. Laakiin waxaa xaqiiq ah inaan wax jacayl ah u qabin. Aniga gabadhii mar walba waan sheekaysan jirnay, laakiin iyada jacaylkeeda wuxuu ahaa mid xad dhaaf ah. Aniga laakiin wax jacayl ah uma qabin, waan iskala hadli jiray oo keliya. Waxay sidaa ahaato, ugu dambeyntii aniga gabadhii sanad ayaa ani iyadoo wada sheekaysanayno aan gaarnay. Maalin maalmaha ka mid ahaa waxaan ku dhahay: aniga adiga muddo sanad ayaan wada soconnaa, bal ka waran dadka ugu yar ee isguursado haddii aan noqonno? Waxay dhahday: waa arrin wanaagsan. Sidaasay tahay, anigu wax jacayl uma qabo, guurna waan usoo bandhiganayaa. Ugu dambeyntii hooyadii ayaa waxaan ku dhahay: hooyo, anigu waxaan rabaa inaan guursado. Aad bay ila yaabtay hooyadii, waayo carruurta ila dhashay qaarna waa iga weynaayeen, qaarna waa iga yaraayeen. Xataa iska daaya wiila leh, gabdho iga weynaa ayaa jiro oo aanan la guursan. Waxay tiri: hooyo, guurka ma dheeldheel ayaad u malaysaa? Waxaa ku dhahay: hooyo, dhab ayuu iga yahay. Waxay tiri: wiil yar ayaa tahay, hadda aqaan gaartay, hooyo sidee wax u wadaa? Waxaan ku dhahay: hooyo, aniga runtan kaala hadlay. Waxay igu dhahday: war gabdhihii kula dhashay iyo wiilashii kula dhashay xataa lama guursanin, guurka aad sheegaysid muxuu yahay? Waxaan ku dhahay: hooyo, aniga kolley waxaan kuu soo bandhigay inaan rabo inaan guursado. Hooyaday aad ila yaaban ayaa waxay tiri: arrintan aabbaha ayaan u sheegayaa. Aabbahay markaa safar ayuu ku maqnaa. Gabadhii waxaan ku dhahay: aniga hooyaday waan la wadaagay inaan rabo inaan guursado. Aabbahay markuu imaado ayay hooyo u sheegi doontaa, waxaana rajeynayaa wax walba si wanaagsan inay noogu dhammaadaan. Waxay tiri: aniga aad baan kuu jeclahay, diyaar waxaan u ahay wax walba adigu jeceshahay, muhiimaddeedu waxay tahay inaan jacaylkayga ku guulaysto oo keliya. Waayaha ayaan ku dhahay, waxaan sugaynaa inta aabba uu ka imaanayo. Ugu dambeyntii aabba ayaa yimid.
Adigu habeen waqti dambe u imaaday, habeenkii wuu seexday. Galabkii ayay hooyo waxay ku tiri, waxaan kuu hayaa arrin aad aad ula yaabi doonto. Markaasuu aabbe wuxuu ku yidhi, maxay tahay? Waxay tiri, hooyo, wiilkaaga hebel ayaa arrin aan aad ula yaabay ila yimid oo kuwii ka waaweynaay ay ila imaanin. Muxuu yahay ayuu ku dhahay. Waxay tiri, wiilkaaga wuxuu yidhi, waxaan rabaa in la ii guuriyo, aabbe inaa u sheegto ayaan rabaa. Markaasuu aabbe wuxuu ku yidhi, adigu maxaa ku tiri? Anigu waan la yaabay. War waxaan ku dhahay, gabdhihii iyo wiilashii kaa waaweynaay lama guursanin, wiil yaraa tahay, guurka aad sheegaysid muxuu yahay? Markaasuu aabbe wuxuu yidhi, xaaskaygiyay, aad baan ugu farxay anigu wiilkayga go'aanka ka soo baxay, waayo gabdhahan iyo wiilashan guriga joogo ee ka waaweyn waxay garan waayeen ayuu gartay. Ninka raggane isagoo yar inuu guursado ayaa u habboon, waayo ninka isagoo yar hadduu guursado wuxuu baranayaa nolosha iyo mas'uuliyadda ay leedahay. Kadib wuxuu isku dayayaa inuu halgan nolosha u galo. Kuwan laakiin waxay rabaan markay noqdaan 25 ilaa 30 inay guursadaan, markaasna halganka nolosha ayaa u bilaabanayso. Bal cunugan 17 jirka ah maanta hadduu guursado isagoo 18 jir ah wiil u dhasho, markii uu 40 jir noqdo wiilkiisa ayaa u shaqaynayo, ficiisa ah, garabkiisana istaagayo. Waa jeclahay carruurta yaryar ee mustaqbalka iyo nolosha ka fikiro, waana arrin wanaagsan. Wiilkayga igu wac. Nasiib daro laakiin xilligaas ma joogin guriga. Ugu dambeyn markaan guriga imaaday ayaa hooyo waxay igu tiri, aabbaha wax walba waa la wadaagay, wuuna kugu garab taagan yahay, waayo isagaba yaraan ayuu ku guursaday, sidaasuuna kuu taageerayaa ee orod aabbaha u tag. Waan soo baxay, aabba ayaan u imid. Wuxuu igu dhahay, wiilkayga, wallaahi aad baan ugu farxay, waayo wiilashayda iyo gabdhaha waaweyn dhowr mar ayaan dhahay fadhiga ka kaca, anigaa idiin nool, maanta intaa wax ka baranaysiin anigaa garabkiina ah, beritoole si aad nolosha u fahantaan. Laakiin qof walba wuu iskaga dhagooleeyey. Aad baan ugu farxay adigoo ka yar inaad mustaqbal iyo nolol inaad yeelato aa rabto. Aabe, anigu maalintan hooyadaa guursanayay ma haysanin aabba i garab taagan, adigu maantay anigaa ku garab taagan. Anigoo hooyadee agoonnima igu soo korisay. Sidaasay tahay, runtii markii aan hooyadaa baranayay waxaan jiray 20 jir, 2 sano ayaan wada soconnay. 22 jir aanan shaqaynin, qof uu ku tashanaya eena jirin ayaan ahaa markaan doonanayay hooyada. Laakiin hooyadaa hooyadeed aad bay ii dhibaataysay, laakiin aabbaheeda Allah u naxariisto wuxuu ahaa nin boqor, jacaylkana aad u taageeray. Ugu dambayntii waxay caawiyey aniga hooyadaa aabbaheed, adiga awoowahaa. Wuxuu iskee daray inuu isiiyo gabadhiisa iyo in dhaqaale uu isiiyo, xoolana uu isiiyo, si aan u noqdo nin isku filan. Maantay alxamdulilaah, waad u jeedaa noloshiina sida ay tahay. Aabba, waan kugu taageeray in adigoo yar aad rabta inaad mustaqbal yeelato, waan ku garab istaagi doonaa. Wax alla wixii aa u baahatane aabba garabkaaga ahay, keliya waxbarashadaada wada aabe. Waxaan ku dhahay, waa yahay aabe. Ugu dambayntii gabadhii anigoo faraxsan ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, arrin farxadaan kuu hayaa, aabbahay aad buu ii taageeray, wuxuu yidhi waan kuu doonayaa, anigaana garabkaaga ah. Waxay igu tiri, waa arrin wanaagsan, farxad iyo nolol wanaagsanna waa noo rajeynayaa. Ugu dambayntii gabadha ayaan waxaan idhi, lambarka aabbaha keen si aan aabbo u siiyo. Sidaas ayaan lambarkii ugu soo qaaday, aabbana u siiyey. Aabba magaalada Beledweyne qof laga wada yaqaano ayuu ahaa, waayo xoolaha dadka ka ganacsada dadka ugu waaweyn ayuu ka mid ahaa. Ugu dambayntii aabbo lambarkii ayaan siiyey, waa uu wacay, waa isgarteen. Ugu dambayntii labadii aabbo ayaa ballamay. Anigu aad baan u farxay markuu igu yidhi, aabe, gabadha aabbaheeda qofaan is aqaano ayuu noqday, waana ballansannahay, aniga isaga ayaa soo wada sheekaysan doono. Ugu dambayntii labadii aabba ayaa wada kulmay, way wada sheekaysteen. Runtii si dhib la'aan ah ayaa ma aragtay gabadhii laygu oggolaaday, waxaana la ballamay maalinta labadeena niskee meherin doono. Sidaasay tahay oo guurka aabbahay aan ka dalbaday ee gabadhii la ii guurinayo, anigu iska guursa iga tahay, wax jacayl ah gabadhaan aa u qabo ma jirto. Keliya waxaan rabaa in uu guursaday, mustaqbal uu yeeshay, intaas keliya rabaa. Ugu dambayntii sidii ayaan labadeeni ku aqalgalnay. Guriga hooyaday iyo aabbahay ayaa aniguna dhan ka soo degay. Waxaa halkaa iga bilaabatay noloshii. Aabbe wuxuu yidhi, labadiinaba waxbarashada ha ka harinina, gabadhan lacalla hadday uur yeelato waa loo xirayaa, haddana meesheeday ka bilaabanaysaa, idinkoo noloshiina wato haddana waxbarashadiina wata. Waayaha ayaan ku dhahay. Waxay sidaa ahaato, aniga gabadhii sanad ayaan isqabnay.
Iskoolkan isla aadaynay, wax u wad ah Ilaahay nama siinin. Waxay sidaa ahaataba, iskuulka waxaa la keenay gabar kale oo aad u qurux badan. Anigu gabadhii ayaan aad uga helay. Kadib anigu waxaan go'aan ku gaaray inaan xaaskayga ka reebo iskuulka, waayo iskuulka waan isla aadaynaa, aniguna gabadhaas ayaan rabaa. Maalina waxaan ku dhahay, waxaan rabaa aniga inaa adigu guriga joogto sida hooyaday oo kale, aniguna aan waxbarto, adiguna guriga ii joogto, waayo waa ceeb ani adi inaan isdabagalno. Sidaasaan go'aansaday. Markaasay waxay igu dhahday, shalay soo kuma aana balamin in waxbarashadeena iyo maaragtay nolosheeniba aan wadanayno? Mayaan ku dhahay, hadda go'aankaas ayaan gaaray. Waayahay igu dhahday, wax walbaa adigu jeceshahay anigu diyaaran la ahay. Waxbarashadii ayaan sidaa ugu reebay si aan u helo gabadhii kale ee anigu aan ka helay ee la dhiganaysay iskuulka. Meeshaas ayaan gabadhii kale xiriir kala yeeshay. Runtii anigu gabadhaas markay aqbashay oo xiriirka aan la yeeshay, gabadhii aan qabay aad baan u dhibsaday, waayo walba jacayl uma guursanin, waxay ahayd qof keliya aan iska guursaday, iskala socday. Caqabadeeni ayaa badatay, aniga iyada inaan isdagaalna, buuqno. Waan xasuustaa mar walba waxay dhihi jirtay, jacaylka aniga aan ku jeclahay ayaa wax walba igu suubinaysaa. Waxbarashadii waad iga reebtay, waan kaa ogolaaday, haddana gurigii ayaan kaaga noolaan la ahay. Ma aqaana adiga sidaa aniga kuu jeclahay sababtaa igu jeclaan weysay. Waxaan kuu suubiyey wanaag walba, laakiin adigu ay xumaynaysaa. Runtii maantay wax walbo sidaan u fahansanahay umaanan fahansanayn. Waxaan ahaa qof xaaskiisa ku dheelaayo una silcinaayo, qofuuna garanaynin inuu heli doono iyo inuu weyn doono. Anigu wax walbo waan ku suubiyey xaaskayga oo dhibaato ah. Ugu dambayntii buuqeeni ayaa batay, xataa marmarka qaar waan u gacan qaadi jiray. Laakiin maalin aniga iyadoo aada isku dagaalayno oo xataa u gacan qaaday ayaa gabar la dhalatay wax ka soo doonato guriga imaatay. Awel si walba aan u garaaco, wax walba aan ku suubiyo, kama ay tegi jirin gurigeeda, reerkeedana uma sheegi jirin. Laakiin maalintaa walaasheed ayaa aragtay anigoo u gacan qaadayo. Sidaas ayaana ma aragtay walaasheeda familkii ugu sheegtay. Waxay noqotay arrintii arrin aad la isugu buuqo. Qaylo dheer kadib aabbahay mar walba wuxuu ahaa qof xaliya. Aabbahay wuxuu jeclaa inuu gurigayga dhisnaado, sii socoto nolosheena. Laakiin caqabadda way ka sii dartay. Aniguna runtii gabadhan si ay ku baxdo ayaan raadinayay. Mar walba waxaan ahaa qofka ka caraysiiyo. Waxaan xasuustaa dhowr mar anigoo ka qaldan inay raarigarayn jirtay, laakiin aniga raarigareyntaas midaan yeeli jiray ma ahayn. Mar walba waxaan ahaa qof caqabad un keeni jiray. Ugu dambayntii buuqeeni iyo dagaalkeeni hadduu batay, maalina waxaan ku dhahay, adigu saacaddan laga bilaabo waad iga furan tahay. Hooyaday aad bay u xanaaqday. Waxay tiri, waxaa suubinaysid wiilkaygii wax wanaagsan ma aha. Aabbo ayay haddana hooyo wacday. Kadib aabbaa yimid, aad buu igu qayliyey. Anigu waxaan ku dhahay, ma rabo, waan nacay, habeenna ma rabo, maalinna ma rabo, gabadhan gurigeena ha noogu baxdo. Arrintii aaday u weynaatay, gabadhii reerkeedii aaday. Ugu dambayntii sidaasa anay iyada ku kala tagnay. Anigu noloshaydii iyo gabadhii kale xiriirkeedii ayaan iska watay. Adigu waxay noloshii socoto, gabadhii xaafaddii ay deganaayeen marka hore waa isku dhoweyn, way ka guureen, xaafad kale ay aadeen oo magaalada dhanka kale ah. Aniga noloshaan iska watay iyo xiriirkeygii iyo gabadhii kale aan iska waday. Dugsiga sare ayaan dhameeyey. Waxaa la iisoo kaxeeyey magaalada Muqdisho, halkaas oo jaamacadda aan ka bilaabayay. Anigu noloshaydii adduunye ayaan iska watay. Wuxuu waqtiga iyo waayaha socdo, anigu jaamacadda dhigto, jaamacaddii dhameeyey, magaaladii Muqdisho ayaan shaqo ka helay, shaqadeyda ayaan iska galay. Adigu waxaa ka soo wareegatay 12 sano. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Facebooka gabar ku darsaday. Kadibna way aqbashay, waan salaamay. Halkaas waxaa noogu bilowday sheeko. Cabaar markaan sheekaysanay ayaa waxay igu dhahday, halkee joogtaa? Anigu waxaan joogaan ku dhahay magaalada Muqdisho. Adiguna? Waxay tiri, Holland ayaan joogaa. Markaas waxaan ku dhahay, noloshaada ka waran? Markaas waxay igu dhahday, alxamdulilah, anigu waxaan ahay hooyo laba caruur haysato, ninkiina waan kala tagnay. Markaasaa ku dhahay, ha, maasha Allah. Markaasay waxay igu dhahday, adiguna? Wallahi waxaan ku dhahay, aniga anoo yar ayaan guursaday, laakiin Ilaahay waxba ima siinin, waan kala tagnay hadda, laakiin waan iska shaqaystaa, labadeena haddaan isbaranna ka waran? Wallahi waxay dhahday, waa sax, guurka yaraanta wuu dhib badan yahay. Anigaba hadda ka hor ayaan maaragtay anigoo yar guursaday, waan ku khasaaray guurka. Kadib hole markaan imid ayaan wiil kale isguursanay, laba owlaada Ilaahay iga siiyey, labadeeni waa isfahmi weyne, waan kala tagnay. Adiguna waxay ahayd in mar labaad aad guursato, waayo mar walba rajada lagama quusto. Waxaan ku dhahay, hadda ayaan isku diyaarin doonaa. Markaasay igu dhahday, ma qof ayaa kuu diyaarsan? Mayaan ku dhahay, laakiin waxaan rajaynayaa labadeena inaan isfahanno. Markaasay dhahday, qofaa wax dhalinaa tahay adiga, aniga hooya ahay. Dhib ma lahan ku dhahay, ilmaha adigu aa dhashay ayaa anigu aabbo u noqonaya, wixii ka dambeeyane adigaa ii dhali doono. Maalintaa wixii ka dambeeyey aniga gabadhii halkaa waxaan ka wada bilaabnay xiriir. Laba qof oo aad isku fahanaan noqonay, aad isku fahanno. Aniga gabadhii waxaan wada soconnaba sanad ayaa la gaaray. Sanad kadib ayaa maalin waxaan ku dhahay, aniga runtii waxaan jeclaan lahaa inaa imaato oo labadeena aan isguursanno, aad baan ugu farxi lahaa. Anigu maanta haddaan awoodo inaan kuu imaado waan kuu imaan lahaa, laakiin ma awoodi. Adigu haddaad ii imaan karto inaa imaato oo mustaqbalkeena iyo nolosheena aan wada dhisanno oo guur u bedelanno, sooma qurux badna. Markaasay waxay igu dhahday, aniga runtii Soomaaliya ma imaanayay, haddaan imaanayane Itoobiya ayaan imaan doonaa, halkaa adigu sooma imaan kartid. Waxaan ku dhahay, haa wallaahi waa imaanayaa, waayo adiga dartaa wax walba waa u suubin karaa, inaa xaaskayga noqotone aad baan u jeclahay. Waxay igu tiri, waa arrin wanaagsan, bal ka waran sanadkan haddaan dhammaysanno xiriirkeenoo 2 sano gaaray, ama aniga iyo ilmahaygaba aan wada imaanay oo isku soo diyaariyey, sooma wanaagsana? Waayaha ayaan ku dhahay. Sidaas ayaan labadeena waxaan ahayn laba qof oo aad u wada sheekaysta, aad baan isku fahanay runtii. Waxaa dhacday in 2 sano xiriirkeenii uu gaaray, sida ballanka ahayd inaan isugu imaanno Addis Ababa. Ugu dambayntii waxay igu dhahday, diyaar ayaan ahay, aniga inaan soo baxo ayaan rabaa, laakiin waxaan rabaa inaa adiga iga hormarto. Waayaha ayaan ku dhahay. Kadib shaqadii ayaa waxaan weydiistay fasax, laakiin nasiib daro waxaa laigu dhahay xilligan shaqada laguma fasaxayo adiga. Anigu laakiin shaqada waxaa iga muhiimsanayd gabadhan mustaqbalkeeda iyo nolosheeda inaan wadajir u dhisanno. Ugu dambayntii shaqadii ayaan fasaxay, anigu waan soo baxay, magaalada Beledweyne ayaan dib ugu noqday si hooyaday iyo aabbahay aan u arko. Maalmo ayaan la joogay, kadib Addis Ababa waan imid, maalmo aan joogay. Maalin maalmaha ka mid ah, ilaa ani Addis Ababa waan iska joogaa, waxaan qabanaya mal awal waa shaqayn jiray. Call video ayaan waqti dheer anay iyada ku wada sheekaysanay, iyadana way soo diyaarinaysaa inay imaato. Saan u wada sheekeysanaynay iskuulka iyo nolosha yaraanta iyo wax isku weydiinaynay ayay waxay igu dhahday, runtii aniga magaalada Beledweyne saameyn weyn ee nolosheyda ayay igu leedahay. Ninkaana carruurta u dhalay maanta isagoo laba awlaad u dhalay runtii wax dhibaato ah iima geysanin, laakiin ninkii ugu horeeyey aan guursaday ee ilmanimada aan ku guursaday wuxuu ahaa qof aad ii dhibaateeyey. Markaasaa ku dhahay, intee ku guursatay? Magaalada Beledweyne. Aniga waxay ii tahay magaalo runtii saameyn weyn igu leh, waayo nolosheydii yaraanta halka ay ku burburtay waaye. Laakiin alxamdulilaah markaan qurbaha imid ayay nolosheeda soo kabsatay. Waxay iga sheekeysay dhammaan marxaladihii ay shalay soo martay. Anigu aad baan u naxay, waayo iyada qurbaha magac kale ayay ku tagtay, magacaas ayaan isku barannay marka hore. Waayo qofka markuu weynaado oo 12 sana kasoo wareegatay sidiisii ma ahaanayo, magac kalena way ii sheegatay. Aniguna naanaysaan baxsaday, naanaysteeda le ayaan u sheegay. Laakiin markii ay iga sheekeysay sheekada, waxaan dareemay gabadhii aniga waagii aan dhiganayay iskuulka ee 17 jirka ahaa ee maaragtay aan guursaday, ee gabadhi kale iskuulkii la dhiganaysay aan jeclaaday darteeda u xumeynayay inay tahay gabadhan. Aad baan u naxay wallaahi. Waxaan ku dhahay, adigu Beledweyne halkee ka degnayd? Waa ii sheegtay iskuulka ku ahaa magaciisa ii sheegtay. Waxaa ii xaqiiqsanaatay gabadhii aan furi jiray ee aan isqabnay sanadka inay tahay gabadhan. Markaasaa waxaan ku dhahay, su'aalan ku weydiinaya, ka waran adigoo wax xiriira lahayn wiilkii dhibaatadaas kuu geystay? Beriga waa yareedeen soo maha? Haa. Maantay hadduu xiriir kuu soo bandhigto adigoo wax xiriira lahayn ma ka ogolaan lahayd? Markaasay tiri, maya wallaahi kama ogolaan lahayn, waayo murugta uu i baday ayaan ogahay, dhibaatada uu ii geystay ayaan ogahay. Anigoo gabar yar ah iskuul dhiganaayo ayaan si xad dhaafa u jeclaaday. Guur aan micnihiisa aqoonin ayuu ii soo bandhigtay, waan ka ogolaaday. Waxbarashadii ayuu iga joojiyey. Waxbarashada ha iga joojiyey, xaquu leeyahay waa ninkayga, laakiin wuxuu ku dheelay mustaqbalkayga iyo noloshaydii ku dheelay. Wuu i silciyey, ugu dambayntiina waa uu i furay. Laakiin maantay alxamdulilah waan ka soo gudbay. Laakiin maya, qofkaa wuu i xumeeyey. Kaas inaan maanta ogolaado waxaa iga dhow kan ilmahana aabbahooda inaan dib u soo ceshto intaan kaa soo celin lahaa, waayo kaas waa midka mustaqbalkayga iyo noloshayda ku dheelay. Baan u naxay wallaahi, waayo anigu maanta waan gartay inaan anigu ahay qofka dhibaatadan geystay. Laakiin beritoole hadday imaato Waxaan hubaa inay garan doonto, waayo inta badan qofka markuu sawirkiisa kuu diro oo arkaysid iyo markii life aa u arkaysid aad bay u kala duwanta. Aad baan u baqay inay i garato. Go'aankeedana waa ogaaday inay tiri dib dambe iguma soo noqonaya ninkaas. Wallahi waxaan suubiyey waan garan waayey, aad baan u murugay. 2 isbuuc ayaa hadda ka dhiman inay imaato Addis Ababa oo isguursanno. Aniguna waxaan ahay qofkii shalay iyadoo gabar yar ah mustaqbalkeeda iyo nolosheedii baabi'iyey. Runtii arrintaas waxay igu noqotay arrin aad iga murjisa. Waxaan jeclaystay inaad tala iyo fikir isiisaan. Runtii wax walba oo shalay yaraanta aan suubiyey, anigu yaraan iyo qof nolosha wax ka aqoonin ayaan ahaa. Maanta waxba iima qabanayso wixii shalay aan suubiye, waan ka xumahay inaan dhaho. Maanta gabadha si xad dhaaf aan u jeclahay. Wallaahi shaqadeedii waan u soo daayey, noloshaydii oo dhan iida ayaan ka hormariyey. Hadday shalay iida i jeclayd, maanta anigaa jecel. Hadday ogaato markay i imaato maxaa dhici doono? Ilaan waxay tiri lagama yaabo ninkaasi aniga dib inaan isugu soo noqonno. Waxaa rabaa marka ugu horeyso inaad tala isiisaan. Aad baan u walwalsanahay. 2 isbuuc oo keliya ayaa dhiman inay Addis Ababa imaato. Aniga gurigii waan kareeyey, wax walba waan qabtay, laakiin caqabadda i haysata waxay tahay 17 jirkaygii dhibaatadii aan shalay iida u geystay in maantay aniga ay haysato. Runtii aad baan u murugsanahay. Waxaan rabaa qof walba oo muuqaalkayga uu soo gaaro in tala iyo fikir isiiyo. Maanta gabadha si xad dhaaf aan u jeclahay, qof aan ka maarmo oo maanta isaga tagi kara maaha. Waan hubaa hadday imaatane in dhibaato badan aan kala kulmi doono, ee ogaan doontane inaan anigu ahay qofkii shalay mustaqbalkeedii iyo nolosheedii baabi'iyey. Waxaan rabaa inaad tala iyo fikir siisaan. Runtii waa cajaa'ib. Adduunyada waxaan la arkaynin waa wejiga Ilaahay oo keliya. Bal fiiriya, 17 jirkiisii ayay jacayl u sheegatay, uu guursaday, laakiin mustaqbalkeedii nolosheedii uu ku dheelay. Way iska tagtay, qurbaha iska gashay, nin kale guursatay, laba owlaadaa Ilaahay siiyey. Ugu dambayntii isaga oo 27 jir ah, isagoo nin weyn ah ayuu ma aragtay gabadhii jeclaaday, isagoona ogeyn gabadhii shalay uu xumeeyey inay tahay. Iidana mayna ogeyn. Wixii jacaylkii la wado 2 sano jacayl qurux badan la suubiyey, markii lagu ballamay in Addis Ababa la imaado, la isguursado, mustaqbal iyo nolol la suubsado, maxaa dhacay? Waxaa dhacay in wixii la sheekaystaba ay ugu sheekayseen nolosheedii hore. Muxuu ogaaday? Wuxuu ogaaday inuu yahay qofkii dhibaatadan oo dhan geystay inuu isaga yahay. Maantay wuxuu leeyahay waa walwalsanahay, ani gabadhii waan jeclahay, kama maarmo, waxaan suubiyana waan garan la'ahay. Waxaan rabaa inaad tala isiisaan. Adduunyadu waa labada gelin. Maantay qofka ku jecel ee kuu baahan haddii aad ku dheesho, waa xaqiiq beri inaad u baahan doonto. Waa tanaa qisada. Shalay markay u baahnayd, ay jeclayd, ay rabtay, waa uu diiday, waa uu ku dheeldheelay, si gabar kale uu u helo ayuu u furay. Maanta waa ka wuu jecel yahay. Weli bal fiiri, shalay iyadoo gabar yar ah ayuu jeclayd, uu guursaday, uu bannaanka u soo bixiyey. Maanta iyadoo nin kale soo furay oo laba caruura wadato ayuu jecel yahay, ayuu leeyahay kama maarmo, kama tagi karo, waxaan suubiyey waan garan la'ahay, tala isiiya. Adduunyada waa taas. Adduunyada aa arkaysid oo dhan waa midaan. Maanta sidaa tahay, beri ma ahaan doontid. Qofkaani siduu maanta yahay beri ma ahaan doono. Waxaa la rabaa maantay qofka kuu baahan inaad dar yeesho, si beritoole qofka aad adiguna u baahato aad dar yeesho. Ma ahan qof bini'aadan ah inaad xumayso, ma ahan inaad qof noloshiisa ku dheesho. Adiguba waa jeceshahay noloshaada, maxaa keenay in qof noloshiisa aad ku dheesho? Runtii wiilkan dhibaatadii isaga uu abuurtay ayaa baxday oo weynaatay oo maanta haysato. Hadday ogaato maxaa dhici doona? Waa su-aasha. Anigu shakhsiyan waxaan ku siin doonaa talo taasoo ah gabadhan intayna kuu imaan inaad xaqiiqda u sheegto, aad dhahda abaayo hebel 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 aniga waa magacaa ii taqaanid waa midda naanaysteeda, adigu magacaaga ah markaa qurbo tagta aa bedelatoo kale ayaa anigana markaa Muqdisho tagay magacooda u bedeshtay. Laakiin xaqiiq waxaa ah wiilkii mustaqbalkaaga iyo noloshaadii shalay ku dheelay, adigoo gabar yar ah ku dayacay, maanta adigoo hooyo ah laba caruur haysato ayaan ku jeclahay, waan ku rabaa. Wax walba oo shalay aan suubiyo waan ku qaldanaa, cunug yar noloshaan wax ka aqoonin ayaan ahaa. Maanta adiguna nolosha waxbaa ka taqaana, aniguna nolosha waxaan ka aqaanaa, nin wax bartaan ahay. Waxaan diyaar u ahay qaladkii shalay aan galay inaan saxo. Waa ku baryayaa, iska kii cafi dhib walba aan shalay kuu geystay. Maanta waxaan u baahanahay noloshaada iyo naftaada.
Anigu dhibka aan kuu geystane ha igu dayanin. Anigu waan xumaaday shalay, adigu maanta ha iga daba xumaanin. Inta aada wici ka horne waxaad suubisaa laba rakaca tuko. Haddii Ilaahay calaf kuugu daray way ku ogolaan doontaa, waayahay ku dhihi doontaa, way ku cafin doontaa. Hadday calafkaaga ahaynne adigaa un xumaantaan meel dhigtay, xumaantaadii ayaa caqabad kugu noqotay. Anigu waxaan ku dhihi lahaa laakiin beri gabadhaas inay kugu kor imaato, labadiina is ag joogo, dhibaataya caqabadiya idin qabsan. Maantay intay kaa maqan tahay sideed nolosheedii kaaga sheekeysay, adiguna xaqiiqda ugu sheeg. Laba mid bay noqon: ama inay ku cafiso oo mustaqbal iyo nolol ay yeelataan, iyo inay ku dhahdo walaalow iga raali noqo, anigu kuma cafin karo. Laakiin waxaa kasii daran inay kuu soo safarto, ay halkan kuu timaado, berina caqabad iyo dhibaato idinkoo isla joogo ay ka dhalato. Anigu waxaan fikir ahaan kuu siinayaa in walaal intayna soo lugo-in ayna imaanin xaqiiqdaa u sheegto. Hadday ku ogolaato alxamdulilah, hadday ku diidane cafis weydiiso. Qofka wax walba oo dhibaato geystana waa adiga, maaragtay noloshaadii kale hore usii wado. Anigu intaasaan ku dhihi lahaa. Dhammaan qof walba oo muuqaalkan daawado, adiguna fikirkaaga iyo taladaada qaybta qoraada kusii. Gabadhii yaraantii uu ku dheelay ayuu maanta iyadoo hooyo laba caruur ay wadato ayuu rabaa inuu ma aragtay mustaqbal iyo nolol la yeesho. Waxaana caqabad ku ah dhibaatadii shalay uu u geystay. Isaga wuu fahmay inay iida tahay, laakiin weli iida ma fahmin inuu isaga yahay. Qof walba oo muuqaalkan daawado, waxaan rajaynayaa qaybta qoraalada fikirka kaaga aadan inaad ka siiso. Nolosha waa imtixaan, wax walba ee aad suubinaysid ka fiirso. Marmarka qaar wax agtaada easy ka ah ayaa beritooda caqabad iyo dhibaato kugu noqonayo. Laga yaabaa mustaqbalkaaga iyo noloshaada in maaragtay ee baabi'iso. Waayo waad ujeedaa, shalay iyadoo yar ayuu dayacay, ayuu furay, maanta iyadoo laba caruur wadatana wuu rabaa. Adduunyada waa sidaas. Qofka maanta garab kaaga soo baahdo, qofka maanta jacayl kaaga soo baahdo, haddii xataa aadan jeclayn, waxaa wanaagsan in qofki si wanaagsan wax ugu sheegto. Xaaskiisay noqotay, iskoolka ayuu ka reebay, gabar kale iskuulka ku bartay darteeda ayuu xaaskiisa u xumeeyey, ugu dambeynna uu furay. 12 sano kadibna iyadoo hooyo ah laba caruur haysato ayuu jeclaaday. Adduunyada waa tanaa. Mar walba waxaan qisooyinka noogu soo gudbiyaa inaan kuwaana qaadano, cashirna ay noo noqoto. Waxaan rajaynayaa qof walba oo Hiigsi Lambar One ku xiran inay cashir u tahay, kuna waana qaadan doono qisooyinka aan mar walba idiin soo gudbiyo. Waan rajaynayaa in qaybta qoraalaha fikirkiina iyo taladiina ku siinaysiin. Qalbigiina si loo ilaaliyo, qalbiyada dadka ilaaliya. Si aa wanaag u heshaan dadka wanaajiya, si laguu ixtiraamo dadka u ixtiraamo. Runta sheeg si dadka runta kugu sheegaan. Mar walba waxaad adiga suubsato ayaa helaysaa. Waan rajaynayaa in muuqaalkan wax badan aad ka faa'iideen. Hadduu yahay muuqaalkaaga kugu horeeyay, channelka subscribe saar si aad ula socoto qisooyinka kuwaana qaadashada cashirada ah ee bulshada Soomaaliyeed ay la soo wadaagaan aan idiin soo gudbiyo aniga. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan, Allah ka suko, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad ugu xiran tihiin Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan jeclahay qiso aan wax ka faa'iidno inaan idiin soo gudbiyo. Idinkana waxaa idinka codsanayaa muuqaalka inaa laagaraysaan. Halkaa iga daawanaysaan waa Hiigsi Lambar One, aniguna waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.